Naa kale maa jeceshahay?
Waxaas camal ay igu soo wicin mar dambe.
Sug horta, ila hadal. Ballan waxaa uga qaadan waxaa arkaysa.
Ya, maxaa ku sameynay? Adiga wiilkaas waa jeceshaa, soo maa?
Haa.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Okay, so wiilka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisana noo sheegtaa rabnaa. Yo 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 yo, saa ujeedin, halkan waxaan taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Ayaan.
Ayaan oo kusoo laamaya. Marka hore waan kusoo dhaweynaya. Magacayga Ridwaan la dhahaa, Ridwaan Isaan ka daawanaya. Barnaamijka aad joogtid waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan jaceylkayga tijaabiyo. Muddo 5 sanaa shukaansanaya, badana jaceylka anaa wado, laakiin inaan ogaado inuu jecel yahay iyo kale.
Okay, wax badan isku dartay, soo jecelkaagaa tijaabinaysaa. 5 sana isla socona waxay ka dhigan tahay inaa weli ishukaansatiin, isqabin, ilaan dadka markay isqabaan 5 sana isqabne ishukaansanay ma dhahaan.
Haa, waa runtaa. 5 sana ishukaansanaa, weli isma guursan, laakiin waan rajeynaya inaa isguursan, inaa ogaado inuu jecel yahay.
Okay, adiga ma jeceshahay?
Ani aadaa u jeclahay.
Daacad ma tahay?
Daacada u ahay wallah.
Okay, marka 5 sanaan isla socoteen, welina shukaansiyaa ku jirtiin, waxaana rajaynaysin inaad isguursateen, saa noo sheegtay. Sababta ugu weyn maanta barnaamijka aa u imaaday ee u tijaabinaysid maxaa waaye?
Inaa ogaado inuu jecel yahay in kale. Anaa jecel mar walba oo raadiyo, waa mashquulsan, anaa waco mar walbo. Marka waa maskaxda ay xanuuntay inaan ogaado inuu jecel yahay in kale.
Shaki u galamaya?
Shaki zaa'id weyn inaa gala.
Culeyska yacni jacaylka labada dhinaca laga wadi jiray, adiga waxaas tiri ama adiga u badan tahay?
Anaa u badan mar walba wallah. Inaa ogaado inuu jecel yahay in kale, inaa ii tijaabsida rabo.
Markii ugu horreysay ee isbaranaysay labadiin yaa qofka kale ku tegay?
Anile wallaahi.
Oo waa ka heshaa adiga?
Anaa ka helay. Haa, waa ilaa hadda waa jeclahay.
Laakiin suu kaa ogolaaday, soo ma?
Wuu iga ogolaadee. Mar walbana wuxuu dhahay, "Baby, waa ku jeclahay, baby, waa kaa fikiraa mar walba," laakiin ma ka arko oo ima soo waco. Anaa waco mar walbo. Anaa raadiyo. Marka waa ogaa rabaa inuu jecel yahay in kale.
Okay, dhib ma lahan. Waa tijaabinaynaa, waxaan fiirinaynaa in yani culeyska aa sheegaysa jiro oo kale, in maybe wax u qarsan yihiin iyo in maybe iska shakigaaga yaa fiirinaynaa. Dhib ma lahan. Haddaa wacno, waxaan weydiinaynaa inuu xiriir leeyahay marka hore. Haddii single ahay keena, dee su-aashii aan weydiin lahayn oo inuu jecelkiisa sheego ma weydiin karno. Hadduu dhaho oo kale xiriir aan leeyahay, markaas toos waxaan weydiinaynaa gabadha adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka sugayno waxaa waaye?
Axmed.
Magacaan ka sugayno?
Ayaan.
Ayaan, okay. Ayaan haddii la lahaa adiga waaye, asagana waxaa tiri?
Axmed.
Axmedaa la dhahaa. Okay, Axmedaa u cunaa, ayaanaa ka sugaynaa. Haddii magacaaga sheego oo Ayaan dhaho oo kale, see dareemi doontaa?
Markaas waaba khayr wallaahi, farxadaa dareemi lahaa. Meesha yaa kasii wadi lahaa.
Haddii dhacdo sida kale gabaran oo qof kale sheego?
Dhib ma lahan, calaa caleyk, waa iska samraa. Adduunyada sabar waa sooma. Waa iska samraa, waxba ma samey laheen.
Okay, laakiin hadda intaan wicin ka hor inuu magacaaga sheegayo may u badan tahay mise in kalsoonida sidee waay?
Waxaa u badanaa inuu magacayga sheegi doono.
Saas u malaynaysaa, saasaan kula juwan tahay?
Insha Allah, haa.
Okay, dhib ma lahan. Saaxiibkaaga wicinaa, nambarkiisa ay qoraysaa, aan aragno inuu daacad ku yahay in kale. Si toosa u wicinaa, nambarkiisa ay qoraysaa. Haddaa la ogaanaya in daacad lagu yahay. Maasha Allah, gabadh aad u qurxoonaa tahay.
Waa mahadsan.
I don't know dee qof.
Xiriirka mar walba anaa wado waa.
Ya, dhib male. Magaciisa wuxuu ah?
Axmed.
Axmed, waxaana ka sugaynaa?
Ayaan.
Ayaan, okay, ayaana ka sugaynaa. Uu dhacay.
Hello?
Halo.
Yes.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Fiican buu seta.
Khayr, alxamdulilah.
ما شاء الله.
Axmed soo maa?
Ah, Axmed way walaalkii.
Axmed, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq, youtuberka.
ها, Ridwaan.
Ah, og salaam bro.
Waa kaa qaaday.
Waa fiicantahay soo maa?
Ah, ما شاء الله.
Waa taqaanaa soo maa Ridwaan Isaaq?
Waa aqaanaa.
Ah, barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta inay daacad isku keeninka lagu ogaanayo. Barnaamijkaasaan kuu soo wacay, bro.
Bro, waa mahadsantahay, thank you kowdhi. Barnaamijkaasna Diyaar uma inaan ka qayb qaato.
Okay.
Markaas.
Yani sabab maxaa dhihi karnaa?
Sabab iyo sabab la'aanba. Qofkii ku dhahay telefoonka kuu soo dhiibay, maaragtay? Qof kalsoonida kaa dhunta waa lagu dhahay dheh. Marka sabab iyo sabab la'aanba ma ka qayb qaadan karaba.
Okay. Marka waa hadal Cadde, qofka waa la ogolyahay taas.
Waa marka saas waay.
Okay, dhib male bro, waa mahadsantahay. Caadi, ninka warkiisu waa cadaystay. See dareemaysaa?
Wallaahi farxad ma dareemaya, xanuuna dareemaya. Waxaana ii muuqato inuu meelo kale jacayl kale iyo xiriir kale uu ka gaabsanayo.
Mala hadlaysaa?
Haa.
Mise?
Soo asaga muu diidin. Sababta u diidaa weydiinaa, inuu jecel yahay, inuu neceb yahay, marka waa ogaana.
Si toosa weydiinaya?
Haa.
Qofka wuu is adkeeyey, marka ayada ha la hadasho, ha weydiiso sababta isku adkeeyey, sooma?
Halo.
Haa baby, saa tahay?
Fiican, sata.
Waa fiican, soo ma fiicnid?
Maasha Allah.
Laakiin baby, maxaa isku adkeynaysaa?
Saa isku adkeeyey?
Hee baby, su'aalaa ku weydiiyo, naa kale maa jeceshahay?
Waxaas camal ay igu soo wicin mar dambe.
Sug horta, ila hadal. Madax adag.
Waa lagu sii daminayaa.
Iga qabanayo. Ballan waxaa uga qaadan waxaa arkaysa.
Ya, maxaa ku sameynaya?
Ana aqaano. Maba iga qabanayo.
Maxaa ka fahamtay?
Inuu i jecleen.
Ya?
Inuu i jecleen.
5ta sano masaa ku wada nooladeen?
Ah, wallahi saanay ku noolaa.
Aha, adiga laga soo jeceshaa, sababta ugu weyn adiga weli ula socotid maxaa waaye?
Waa jeclahay.
Ya.
Jeceela asaga u qaba leeba.
Adiga ma hore asaga leba kugu horey? Maxaa jecel waa dhici jire mise waa ogoshahay saan in lagugu damiyo, in saas lagula hadlo waa ogoshahay?
Haa, waa ogola, maxaa samee lahaa?
Aha. Okay, marka hadda maxaa leedahay?
Hadda kolley waa un ka tashana sooma, haddii saa liigu sameeyey, wiil taleefonka liigu sii damiyey.
Maxaa dhici doona?
Kolley ma ku farxi doono wax dhacayo.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa jooga Luqmaan oo kusoo dhaweynayaa.
Luqmaan.
Magacay Ridwaan aan lahaa, Ridwaan Isaaq ka daawanayaa. Barnaamijka waxaa joogtaa Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Yaa tijaabinaysaa maanta?
Wallaahi maanta qoftaydan tijaabinaa.
Qoftaada tijaabinaysaa. Qoftaada waxay noqon kartaa qof isqabtiin, waxay noqon kartaa qof ishukaansatiin. Ma isqabtiin ama waa shukaansanaysaa?
Maya, isqabitaan ma jiro. Laakiin waan isqabnaa le, waan is shukaansanaa.
Shukaansi how long aad socoteen?
Wallaahi hadda waan isla soconnaa sanad.
Sanad. Sanadaas socotiin, shukaansi idinka dhexeeyo. Sababta ugu weyn oo maanta barnaamijka u imaad u fiirinaysan, ma shakiyaa jiro mise waxaa waaye waa lasi fiirinaya, iska hubsaa iska leedahay?
Wallaahi iska hubsale.
Shaki ma jiro?
Shaki ma jiro.
Waxaa ku aragta male?
Maya.
Okay, so qofka marka la tijaabinayo barnaamijka horena waa u daawata umaleynaa. Waxa uu imaaday qofka la wacaa, waxaa laga yaaba marmar in sidii la rabo ay noqoto oo qofka baaso oo qofka magaciisa la sheego, farxada ka dhacdo ayadoo la kala faraxsan yahay, laisku soo dhawaaday, kalsooni laga qaada, meesha laga taga. Marmarna waxaa dhacdo in magaca kale la sheega dee oo qofka sirtiisa uu qarsanayo soo baxdo. Adiga kalsoonidaada qofka intaa wicin ka hor mise leedahay magacaagaa la sheegi doonaa, mise waxaa waaye wixii soo baxsa qaadanaa leedahay?
Wallaahi I don't know, laakiin waxaan rajeynaya inta magacii la sheegaa.
Saas u malaynaysaa?
Rajadaasaan ku jiraa.
Maadaama shaki jirin.
Haa.
Haddii magacaaga la sheego maxaa dhici doona?
Wallaahi magaciida la sheegaa, wallaahi farxad leh.
Iyo kalsooni.
Iyo kalsooni. Haa.
Haddii magacaaga la sheegin oo qof kale la sheegana maxaa dhici doona?
Wallaahi magaca kale inta la sheegi doono ma u maleynayo, waana u maleynaya.
Haddii marmar ay ka gaabsato, marmar waxaa dhici karta inay dhahdo kale waxaas private iyo maxaa kaa galay camal, in aniga dhahdaa laga yaabo ama ka gaabsato, markaas maxaa ka fahmi doontaa adiga?
Haa, shakanka sii qaadi un.
Okay, dhima lahan. Saaxiibtaada waa wicinaa. Su-aasha ugu horeyso, hal su-aal un baa weydiin doonaa, laakiin su-aasha inta la weydiinin ka hore su-aalo ka horeeyaan oo kale, xiriir ma leedahay aan dhehnaa. Hadday tiraahdo maya, dee su-aal ma weydiin karna, soo ma? Laakiin hadday tiraahdo haa, qofka aad xiriirka la leedahay ma ku kooban tahay oo daacad mu taha leenahay. Haddii tiraahdo haa, magaciisa noo sheegaan leenahay. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Luqmaan.
Luqmaan. So Luqmaan haddii la dhaho, waxaa waaye daacad waa gabadha aday ku sheegtay.
Unless Luqmaan kala shuqaansanayso, laakiin hadda adigaan ka soo qaadaynaa. Ayadana magaceeda waxaa waaye?
Caisha.
Caaisha. Qoftaan weyn Caaisha waaye. Qofkaan ka sugayn inay sheegtona waxaa waaye?
Luqmaan.
Luqmaan. Okay, haddaan fiirinaynaa, hadda ogaanaysaa in daacad lagu yahay iyo in kale. Okay, magaciisa xasuusi.
Caisha.
Magacaan ka sugaynayna?
Luqmaan.
Luqmaan, okay.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Wacalaykum salaam, yaa waay?
See tahay?
Waan fiicanahay.
Waa fiican tahay, soo maa?
Alxamdulilah.
Caaisha, soo maa?
Haa.
Ah, Caaisha, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, yaa waay?
Waa fiican tahay filaa.
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Maasha Allah. Caaisha, horta waxaan kuu soo wacay barnaamijaan sameeyaa kowdhe.
Haa.
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysto, dadka isjecel inay daacad isku yihiin inka lagu ogaanaya sameeyaa, saasaan kuu soo wacay, ma fahamt?
Haa.
Marka anigana nambarkaaga ma haynin. Wiil waxaa jira oo Caaisha jeclahay, ii fiir inay jeceshahay in kale ugu dhahay oo nambarkaaga siiyey.
Yaa waay?
Marka wiilka adiga aa lagaa horaa inaad sheegtid adiga.
Wiilka?
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof aa la sheekaysta muu jiraa?
Haa.
Asaga maa ku kooban tahay mise waa iska yar dad badan tahay?
Keligiisaan daacad u jeclahay.
Waa
Yaa waay, adi waxaas ii ka weydiinaysaa? Qof ku aqaani.
Ma ani barnaamijkaasaan sameeyaa oo yacni dadka badanaa adiga laga yaabo xataa beri inay soo wacdo qof ii fiir ii tirahdid. Marka adiga wiilkaas waa jeceshahay, soo maa?
Haa.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Okay, so wiilka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisana noo sheegtaa rabnaa.
Luqmaan.
Yaa?
Luqmaan.
May. Magac kala sugeyne, magac kale.
May, magac kale ma jiro.
Qof kaloo aa la sheekaysta ma jiro?
May.
Ma hubtaa?
Haa.
Hello.
Haa.
Caash.
Haa.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Caafimaad?
Khayr waay.
Waan ku jeclahay.
Sidoo kale.
Yaa?
Sidoo kale.
Haddee waan ku tijaabinayno intay jeceshahay nin kale, sooma?
Iya, anaa sheekaa ii keentay miya?
Maya, wallaahi. Maya, maya. Firi.
Anaa kalan jeclaanay, adig kaan daacad waay.
Hay, waan ku jeclahay, love you.
Sidoo kale.